War haddaan nacnaclaynayo libaaxadiini waanaad iga dhigtaan. Alla waa inantayadii, alla qofkiina haddada niyadda u dhisan yaa niyadda i dhisay? War yaa niyadda ii dhisaya? Ii sheega. Talaayo talaayo, reer Wadani dhegaysta. Qabiilkeenu imaka waa Wadani, dhegaysta, qabiil kale ma jiro. Bari iyo galbeed qabiilkeenu waa Wadani, xisbigaa Wadani weeyaan. Yaanu nahay Somaliland, yaan ku nahay xisbiga mucaaradka Wadani. Hada wasalaam. Waa kow. Dhammaan bariga galbeed waa idinka cabanaya. Waxay reer Wadaniya bilaana dhiigiin baa tihiin. Anigoo intaas igugu jirtaan, sideebay 60 ii daawataa? Sideebay 60 qof ii daawataa? Ya waa markii ugu horreysa live iguna dambaynaysatee, isma ceebayn karo. Oona waxaas lahaa reerka waad ku weyn tahay. Hadda reerka qaar baa war aniga waxaan sheegaya reer Wadani bariga galbeed baan sheegaya. Waxa weeyaan waxaa waad i ceebayseen. Xalay 60 qof baa i daawata keliya, wayba sii dhacday waa 50, wayba sii dhacday waa 40, wayba sii dhacday mar baa 30 markay maryaan carareen. Hayaay hayaa ka carar haddaba meesha ma maxaasi. Reer Wadani xisaaba noo taalla. Wadaniyow yayna kala guraayo. Xalay hambalyo, hambalyo, hambalyo guddoomiyahayga cusub muxuu ahaye Sweden oonu muxuu ahaye aanu xalay xafladdii kusoo dhaweynay, oo waxaan koriyo muxuu ahaye wasiirkii hore muxuu ahaye Cadaan yoosna noo yimid, in Cumar Doolo noo yimid. Xalay waxaan leeyahay meesha xalay way kala xirnayd. Guddoomiyaha Jarmalkasna noo yimid. Rag badan baa, dad badan baa ka gobolladii ka yimid Sweden. Xalay way kala xirnayd. Dhida dhida yaa Wadani dhiindhiin, Wadani dhiindhiin, Wadani. Aniga jacayl iyo xub hadduu hayo, jacayl iyo xub, waxaan jeclaa kalarka Wadani bes. Jacaylba hadduu hayo, love hadduu hayo, love iyo jacayl oo aan dhaho maanta jacayl waa kulse oon biyaha iyo baadkaba u diido, waa kalarka burtuqaaliga he Wadani, kaasaan jeclaa. Laakiin reer Wadani idaacaddeeda yar isku filan baan anigu soo duubaya. Live dambe kuma jiro, kuma jiro live dambe. War meesha aniga doonaysa inay ku bahdishaan bilaa dhigiya bilaga dhiginta. War haddaan nacnacleeyay dhegeysta, nacnac haddaan gurwa inaad dhegeysataan, nacnacdeeda waa inaad dhahdaan libaaxad baa hadashay, waa inaad dhahdaan inaad adeertay oo imarkay moodayaan ku inaynu Garxajis wax sheegayo oo xisbiga nagu riixay. War xisbigan Habar Jeclaa bale haddii ay abtirsimo noqoto abiin la janeeyey, annaga masharax wan meesha ka nahay. Dad doona caawina eryi karaa, Xirsi oo dhihi karaa gada mef. Annaga Xirsi qooti qooti kula joogno, Xirsiyo naga qalle musharaxnimadeen ha noogu imaanin saawe hala. Marka hadduu afka xaba igaga soo yaro dhaco, hamoodin annaga xisbigaas haddii la abtirsanaya xisbi Habar Jeclaa weeyaan. Ya ninka guddoomiyaha iskale Xirsi Xaaji Cali guddoomiyaheen idigaaba Habar Jeclaa ku abtirsato. Laakiin annaga musharax baan naga qoto qotan ku joogno, qoto qoto iyo baryo baryo see wey. Xirsi caawa hadduu nagu soo jeesto waxaan leenahay Xirsi iyo adeerta miyaada ilaa cawriba ka baqanayn? Ya gobonimadan sameynay Xirsiyo dee adigana eego. Ya waa idinkaasa. Waryaay dhegeysta, reer Wadaniyo waan idinka xanaaqsanay, bari iyo galbeeda waan idinka xanaaqsanay, waan idinka xanaaqsanay. Xalisay 60 iyo daawata. War ma war haddaan nacnaclaya maxaad ii dhegeysanay? Wuxuu yidhi ohe ohe lacagay wax kala hufa oo kala haadiye ma ahayd. Hadduu hantaatacayo waa hobal, may garanaysaa? War ma haddaan aniga idiin hantaataco, xataa hantaataco waana dhahdaa waxay ku hadasha xadiis bilaadhigiya bilaadhiginta loo waayey waa barya galbeed reer Wadani. Haddaan nacnaclaynayo waana dhahdaa waxay ku hadashay waa xadiis. Ya haddaan yaro khaldamo luuqa iisoo gal, waxaa tada waxaa waa ku khalad. Ana horta xisbigan waxbaba iima sheegaba, wilaahi bilaahi tallaahi inaanu saraakiishooda ila hadal kun jeerna waa idin dhaartay oo xisbigan aan waxaa maskaxdayda idaacaddeeda yar isku filan halkaasaan ka nacnacleeya, halkaygaasaan ka hadlaa anigu. Laakiin nacnacdeeda waa inaad ii ka camirtaan dee aabeen culmaasha iigu jirtaan. Waa idin wada baloogaya maanta, waa idin wada baloogaya. Talo xisbigu ma iska casilaa saaka? Ya waa laygu qaatay dee, jacayl bay haya, man iska casila horta aan iskaba casila, maxil baan u hayaa. War waa idin wada salaamaya dhammaantiin. Waxaan leeyahay hambaliyo guddoomiyahayga, waxaan leeyahay hambaliyo inankii nagu soo biiray, muxuu hayey Yaasiin, may guddoomiyahayna waa Yaasiine, inankeena kale nagu soo biiray Asad, xisbiga UCID noogu soo biiray. Waxaan leeyahay isku soo dhawow, madaxa noo saaran tahay. Qof kastoo xisbiga noo imanayaana waana soo dhaweyneynaa. Xalay taageeryaal badanoo Wadani baa kusoo biiray xisbiga Wadani. Qurba joogay waxaana laga rabaa marka qurbajoogka soo noqonaya, qurbajooga waxaana laga rabaa in aad aruursaan mar. War waa ku celcelinayaa marba shiibka, marba shiibka, marba shiibka qofka aanan dhiibin. Horta aniga isku filan baa la yidhahdaa, isku filan baa la yidhahdaa idaacaddeedana isku filan. Waxa weeye qofka aan marba shiibka dhiibin Oo aan marba shiibka fooda hore ka bixinin, yaa sidaa maxaa labada sanaba aan hal goor wada shubin. Anigu halkaan soo fadhiisanaya qarxiskeeda bam oo haddana bam ma oran jirta, bam oo haddana bam. Waan soo dhigaya warqadii dhag malyuun soo ma oran jirin, bam oo haddana bam oo haddana sawirka iyo life saacadda saasaan idin tusaynay. Waa kaa hebel iyo heblaayo may bixinin. Intaan laysku ceeboobin lacagaha marba shibka hala dhiibo, hala dhiibo, hala dhiibo. Ha kalarka la wada xirnaan maaye, la wada xirnaan maayo. Waxaan idinku dhiirinayaa oo idinku dhiirinayaa, xisbigeena waa xisbi dhalinyaro, waa xisbigii shimbirta. Waryaar, waxaan idiin sheegaa, xisbigaa shimbirta ee Wadani raja waa rajada shacabka ee Somaliland. War ka kaca meesha, marba shibku buu xisbigu ku kacaya, marba shibka dhiiba. Xisbigan beenbeen kuma niyad jabo. Adeerkay Muuse Biixi Cabdi waxaan leeyahay, adeer, aad baan kuugu adkaan jiray dee, adaa cuqdada iyarageliyey adeer. Madaxweynahaygiyo adigaa cuqdada iyarageliyey, adigaa dee maaragtay yare waana cadaadisay, ma garanaysaa? Madaxda ayaad kaga istaagtay adoo anaga naga urinaya, hadda anaga maba lihini, reer abtigaabaad madaxa kaga istaagtay. Dee anagana waan kula ficiltanay, Ilahay baan alle waas jijiidanay madaxweyne, waana siira jijiidanay ka calool xumo. Anigu horta kulley anigu hani baan aho, xoogaa yar cuqda waa horta dadka caloo cuqdada gasheemiyo iska calool wanaagsana, laakiin in yar buu Muuse walaa cuqdada iyara geliyey madaxweynahayga, inbuu cuqdada iyara geliyo awooddii sharciga iyo kursigii buu igu siri ku muqoori. Laakiin madaxweynahayga waxnu sheegayaa, annaga xisbiga Wadani baanu nahay. Xilligii ay adkayd kuwii tanaasulay, tanaasuli waayey ee xisbigooda ku adkaystay ka dareeri waayey Cabdiraxmaan ayaanu nahay. Xisbigan waa xisbi adag, maaha xisbi mar meel. Xisbigan waa xisbi adag, waa xisbi kursi raba. Madaxweyne, may fahmaysaa? Madaxweynehaygaan la hadlaya, ama dhegeysan ma hay dhegeysan madaxweyne, waxba igama gelin. Haddana dee kuwaaga kale ay dhegeysanaya, ana waan ridaya tayda. Madaxweyne, waxa weeyaan annaga xisbigan wadiga ururay iyo de waxaa yaa wax wada naqaaban waxba gariyaa maskera amase ururadu xaq bay u leeyihiin inay muxuu ahay tartamaan. Ya qofka xisbi doonaya isagaas cadaynaya, sidii Maxamuud Xaashiye, qofka xisbi raba sida Maxamuud Xaashi banaanku soo istaagaya. Maxaa haye, waxaa marka madaxweynaha waxaan leeyahay, xisbigan xisbi laga dareeraya maaha, xisbi beenbeen lagu ama maxkamadu dir ama kana. Inkastoo dee maxkamadda laygu yira la iqaboojiye aniga oo anigoo xisbigaygaan ku xisbigayga hadlay maad arag, maan arag. Haddeenan hadlin ana waan aamusanaya, waxba ma khaldana weeyaan. Hadduu xisbiga Wadani aamuso waxba ma khaldana, haddii xisbiga shir jaraa'id qabtaan waxbaa khaldan. Ana had jeer igaan ka daba qaataa, ma fahmaysaan? Marka madaxweynehayga waxaan leeyahay, yaa saaxadda tartanka muxuu haye unbaa noo ballamana. Madaxweyne Muuse Bixiyo, adeer, way garanaysaa, ana adeerkee baa tahay, may garata dee aniga shisheeyana ku caaya ma jeceli. Ilaahay baa ilaahay dee waanu dhalan. Damiirkaygu ma aha sidaa, damiirkaygu sidaa maaha wallahi, ma dhegeysan karo. Run baa fiican, aniga iska kaa eri eriya. Xataa aniga hadda eriskii waan kaa daayay madaxweyne, soo mogid? Wallahi waan kaa daayay. Waan yara ficil baa yara galo, waxaan arkay inaan lagaa wada laalaado. Waxaan isiri daa kursigun ka rido, kowdhe gudihiina kursiga ka rido, laakiin shisheeye wallahi ma jecel inay ku caayaan. Billah calaykum, wallahi damiirkayga siin maayo, wallahi ima siinay, waan dhaartee, no, waan diidaya, damiirkayga ima siinay, laakiin aan kursiga kaa rito. Ha anigana aan ku yaro jijiido, haddana jijiidadanka waa kaa daay, tartan baa naga dhexeeya. Ha marka madaxweyne waxaan ku waa madaxweynehayga halkaas nooga baxayaa. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, adeerkay, halkaas baan kaga baxayaa. Intaan soo jiidin karna soo jiidin, awradaada nagu furtay. Waxaan ku iri kuwa reerka iyagoo qoota qoota ah ayaad noo keentay, halkan bay nagu qaqaaqlayeen ururkayga hibale barkayga intaa waxaas leedahay xisbiga ha laga cararo, waa laga carari waay. Wallaahi haddaad Nabi Khadrna soo sharaxdaan kuri, Nabi Khadr dadka soo sharaxda aad noo keeni lahayd xataa marada Cabdireerka waxaan kugu yiri yaa maxba garan calaa iyo xaal, xisbigan xisbi laga dareeraya maaha. Markay ka adkayd baan kuri, markay ka adkayd baan tegi weynay. Maanta markaa waxa tagaya ma jirta saaxadda tartanka uun. Adeer Muuse, waxaan ka kari la'nahay, adeer kusoo dhaqso, annaga saaxadda tartanka aanu gallo. Wallaahi billahi ma marsiiye iyo wax la isla soo warwareegay iyo filimkaas waa soo xirmay. Waa adeer macaan, kheer Allah ku siiya Muuse we buug kubadda noo sidhig garoonkaanu leenahay.
Intaasun baynaan ugu leenahay. Garoonkaa keen calafka, haddii aad heshidna waa kula shaqaynayna, haddaad aad heli weydina nala shaqey. Hada wasalaam. Wax kale meesha ma yaalaan. Somaliland oo nabada inay kubaddaas ku ciyaaro anigu ayaanu rabnaa. Anoo afka xisbiga Wadani ku hadlayo oo aanan xil u hayn, haddana taageerayaasha aan ahay, waxaan leeyahay kubadda saaxadda kubadda tartanka kubadda halkaa lasoo dhigo. Reerkan xisbigan xisbi laga dareeraya ma aha. Qof maaragtay mas-uul ama bari ha kasoo jeedo ama galbeed ha kasoo joogay, xisbigaa iska casili ka tegey waqtigii adkayd. Maanta cid tegaysa male. Aad baa idin wada salaamaya, idigana waa idinka wada xanaaqsanahay. Hambalayaa idin leeyahay reer Sweden. Xaladhiidaanu iska xidhnay, xisbiga kor baanu ku xidhnay, marba shiibka bixiya. Dhalinyaro, dhalinyaro, dhalinyarada reer Wadani, waxaa idin leeyahay ama qurba joog ama qolqol joog, weliba qurba joogta. War annaga dadka qolqol joogta ah iyaga kaarka codeynta ay ku ridayaan. Dhaqaalaha xooggiisana ma saarna, dhaqaalaha xooggiisa wuxuu saaran yahay waa qurbaha. Marba shiibka bixiya, marba shiibka dhiiba. Guddoomiyihiina meel kasta oo joogtaan guddoomiyihiina la xiriire. Taleefonka aniga isoo weydiiya haddaad rabtaan wadanka, aniga kuwa Sweden i weydiiya, guddoomiyahana cusub idinku xiraya, la xiriira. Waxaan kuri guriga gabaray, gurigaaga joog adigoo dugsigaagii carruurtaada dhaqanaya. Marba shiibkan kaa rabaa, soo bixi haddaad xisbiga Wadani taageerto, kaaga tegi maayo. Muxuu ahay? Ama ha lagu qabo, shisheeyaha ku qabo, sokeeyaha ku qabo, adigay ku taallaa. Gabar kasta oo reer Wadani oo taageeraysa, guriga intaan lagugu soo garaacin, adigu taleefonkaaga aniga ii soo dir, guddoomiyahaygaan kugu xirayaa lambarkiisa waan kugu. Qof kasta oo joogo adigu isxilqaniya dirsada. Wallahi anu xisbi ila soo hadal, wallahi inaan cidba ila soo hadal, anunba iswada. Waayana xisbigaasaan jeclahay inuu guulaystaan rabaa. Xilna ma ka ribi, waxna ma ka ribi. Kun jeerna waa idiin sheegay, aniga xisbiga waa inuu guulaysto, xaq buu leeyahay inuu tartamo uu guulaysto. Adan xisbigan wuu soo daalay, dhowr iyo toban sannadood buu soo kaca ku faayey, waa muxuu mudaharaadyaa lagu soo laayey, dhiiggiisu u soo cabay, xabaalahiisu ku gurtay.